Ujeeddaduna waxay tahay bilowga kacdoonka Muqdisho, kacdoonana ka socday gobollada dalka meelo badan oo ka mid ah. Dadweynihii qoryahay qaateen, hubkooday qaateen, ciidamaday ay dhinac istaageen, khawaarijta iska saareen. Halkan kacdoonka Muqdisho ujeeddadiisu waxaa waaye in la dabar jaro khawaarijta guud ahaan, gaar ahaan ukumanka halkan Muqdisho u yaalla oo la og yahay in la bixiyo oo la siibo oo la dabar jara waayo ujeeddada ugu weyn, ayagoo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ay iska kaashanayaan, ganacsato, culimo, dhallinyaro, aqoon-yahan, dawlad, dhammaan in halkan la wada iswada kaashado oo la iska garabsado in la cirib tiro khawaarijta. Sidaasaa la isugu yimiday. Waxaana rajaynaya insha Allahu maanta inuu kacdoonka bilowday uu ku dhammaado natiijo ah in dadka Muqdisho nabad ku noolaadaan, qarax la waayo, miino la waayo, isqarxis la waayo, bastoolad wax lagu dhufta la waayo, nabadgelyo iyo bashash iyo barwaaqo loo baxo ayaan rajaynaynaa inuu kacdoonkan dhalin doono. Sida kacdoonnada gobollada ka dhacay ay u sameeyeen nabadgelyo deegaanadii ay ka dhaceen oo khawaarijta laga xoreeyo, oo shacabkii ay dugsiyadii Qur-aanka furteen, oo masaajiddii furteen, oo iskuulaadkii furteen, oo isbitaalladii furteen, oo isu socodkii iyo safarradii ay bilowdeen, oo qaraabasalaankii iyo isu imaadkii iyo kulummadii iyo farxadihii iyo aroosyadii ay bilowdeen. Sidaasoo kalena waxaan rajaynaynaa in haraadiga Muqdisho ku dhuudhuumaalaysanaya in la cirib tiro oo la xididasiibo. Ujeeddada kacdoonkaa saas waaye, natiijadiisana insha Allah waa gaari doonaa.